Kulankan oo ahaa shirka 3 biloodka ee wasaaradda caafimaadka ayaa loo qabtay xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool, kaas oo loo isaga xog waraysto waxa uu qabsoomay, caqabadaha iyo weliba hiigsiga mustaqbalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya caafimaadka, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka heer qaran, maamulka gobolka Sool, maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo ugu horeeyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, madaxa qorsheynta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ah ee xarumaha caafimaadka ayaa halkaasi ka hadlay.
Shirkii 3 biloodka ahaayee ee wasaaradda horumarinta caafimaadka heer gobol lagu eegayey wixii saddexdaa bilooda tegay qorshaysnaa iyo wixii qabsoomay iyo wixii caqabadaha ka hor yimi iyo wixii qorshaha labaad ee kuwaatarkii labaad xiga.
In aynu wax badan isweydaarsan doono labadaa cisho uu meetingku socdo, aan isla eegi doono qorshayaashii hore ee hore u dejisnaa, wixii qabsoomay, wixii dhiman la gaadhin, caqabadihii soo wajahay.
Waxaan rabnaa ka gobol ahaan gobolka Sool shirarkan aynu hadda qabanayno badi waxaa laga soo qaban qaabin jiray wasaaradda dhexe, qorshahana iskale ahaan jirtay. Kolley waxyaabaha aanu bedelay waxaa ka mid a inaanu anagu ballaangarayno, annagu aanu qorshaysano ka gobol ahaan, kabacdina annagu aanu soo casuunno wasaaradda dhexe.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.